Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta sanad gurada 28aad ee 18-ka Mey sanadii 1991-dii waxa ugu hambeliyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, labada shir guddoon ee baarlamaanka, maxkamadda sare, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, xildhibaanada ka socda dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, marti sharafta kale ka kala yimid dalalka Itoobiya, UK, Denmark, ururada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turkey ee fadhiya Somaliland, mudanta iyo mudakarka madasha fadhiya iyo shacab weynaha Somaliland dhammaantiiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanuu sheegay ka xukuumad ahaan inay dhammaanba diyaariyeen waxyaabihii looga baahnaa doorashooyinkaasi.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga UCID oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan na ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofembar haddii Alla idhaahdo. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaa geesimadooda. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan, isagii taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa leeyahay aad naga codsateen waa dhamay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku dhiirinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane Waddani, guddoomiyahoodu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Somaliland ee qaranka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu sheegay ka Soomaali ahaan inay diyaar u yihiin mar kasta inay wada hadlaan Soomaaliya.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waktigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60-kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanona ciil iyo isqabqabsi iyo cadho ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way gubtay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajo iyo Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool, labada dalku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.